Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno Profesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Mudane Jawaari waa guddoomiyihii baarlamaankii sagaalaad, sidoo kale wuxuu guddoomiyey qayb ka mid ah baarlamanka 10aad ee hadda wakhtigiisa uu sii dhammaanayo. Waraysigan waxaan ku eegi doonaa, haddii Aba yidhaahdo, marxalad siyaasadeedka dalka uu marayo, si gaar ah doorashooyinka la filayo in dalka ay ka dhacaan sanadka 2020-ka, weliba doorashada lagu ballamo ee ah qof iyo cod, caqabadaha iyo fursadaha dalka doorashadaasi uu u haysto. Wuxuu sidoo kale guddoomiye Jawaari kaga jawaabi doonaa waraysigan, haddii Aba yidhaahdo, Somaliland iyo doorkeeda doorashada, deegaanada gacanta dowladda ka maqan iyo sida laga yeelayo marka la joogo doorasho qof iyo cod ah. Su-aalahaas iyo kuwo kale ayaan uga jawaabi doonaa waraysigan oo qaybo badan ka kooban. Ha yeeshee qaybtan koowaad dhinacyadaas ayuu ku eegi doonaa. Mar aan waraysigan kula yeelanay hoygiisa Muqdisho uu ka degan yahay ayaan ugu horreyn waxaan bal weydiinay suurtagalnimada ah in doorasho qof iyo cod ah ay ka dhici karto Soomaaliya. Waxuuna ku jawaabay:
Logistic ahaan haddaad u fiiriso laftirkiisa, waqtiga iyo waqtiga haray aad bay u adag tahay. Waxaa sii adkeynaya haddana, waxaa sii adkeynaya, si kooban aan kaaga jawaab, aan tafaasiil gelin, waxaa sii adkeynaya kale haddayna wax iska bedelin attitude-ka siyaasi, yani dhaqan siyaasadeedka hadda jira oo madaxda dhexe, dowladda dhexe iyo gobollada, haddaan isugu imaanin, madaxda isla gelin oo ay wadin, ayadan waxaa waaye shakay sii gelinaysaa. Anigu waxaan qabaa sidii maaragtaa oo 2016-kiiba aan u sameynay, gacanna waxaan ku riixaynay in hoose ay dhacdo, gacanna waxaan ku ilaalinaynay inuusan firaaq dhicin. Labada gacan saasaan u wadnay. Marka saas haddii isla tiya taalla, wax alla wixii yaalay 2016-kii maanta waa yaallaa, oo weliba kasii daran waxaa wada shaqayn la'aanta ku jirta dowladda dhexe iyo gobollada. Intee lagu qabanayo? Cirka maa ku qabanaya doorashada? Doorashada waxaa ku qabanaysaa dalka, xamaraan ku qabanayna kulligeeda maysir.
Way waxaa jira deegaano dowladda aysan weli gacanta ku haynin oo Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan. Doorashada seebaa loo waafajinayaa, suu noqonaya qorsheeya?
Ma haddii aad ka ma waxaad sheegaysaa one man one vote?
Nacam.
May, taas ma suurtoobi karto. One man one vote sideeda ma dhici karto. Yaan lagugu sheekeynay waxaa Afghanistan ay ka dhacday iyo Ciraaqan ku sameynaya, kulligood waxaa kalaam faaruq ah, yani waa mid dadban oo kale la ahayd. Marka anaka runtaan u sheegaynaa shacbiga, ama waa dhici kartaa oo si la yaqaano oo aan u samayn jirnay lixdanaadkii aan loo sameynaa, waa waranka saya. Laakiin haddaad tiraahdo waa magacan aad siiso, wax kale aad samayso, yani waa khiyaano cad weeyaan, ma suurtoobayso. Imis shaqaale loo baahay kula banaysaa? Dalka hadduu nabad yahay, mee qofa loo baahaya? Haddii lixdankii aan 5000 xafiis aan furnay oo laga codaynaya, oo ugu yaraanna sharcigu ku leeyahay ugu yaraan afar qofood oo dowladda ka socoto waa inay joogtaa, oo hal guddoomiye iyo laba oo hubiyayaal iyo hal secretary, afar waay sooma? Waa minimum la rabo meesha polling station rugaha lagu codaynayo 5000 waayo. Haye, 5000 afar ku dhufo, 20,000 aad maraysaa. Xisbi kastaba laba qof inuu keeno waayo rugtiiba, laba laba le ku dhufo 5000, haddana waxaad haystaa magaciisii 10,000 kale. Halkii xafiis oo rug oo meesha wuxuu u baahay ugu yaraan shan caskari ilaalisa. Haddana shan ku dhufo afar, maxaa tahay? Shan shan 2,500 kala haysaa. Intee ka keenaya? Waa tan ugu yaraan kuu sheegay. Marka haddii la leeyahay one man one vote oo cod ahaana afka isaga sheegaynaa, waa wax kale. Laakiin hadda waxaa weeyaan waa la degaameyn karaa kuraasta.
Nooca doorasho ee Soomaaliya ay qabsan karto 2020-ka muxuu yahay?
Sidaan kuu sheegi waayo, su-aalaha la isweydiinaya madaxda inay isweydiis u baahan tahay oo ay maskax shiil sameeyaan. Ani sidaas waay kuma dhahaya, laakiin sida lagu gaari karo waxaa ilaa iyo 2016-kii xaggee buu dalka joogay, doorashadiis xaggee joogtay, halkaas sidee baan ugu horumarin karnaa in la yidhaahdo. Masalan waxaan kuraasi waa la degaameynaa aan idhaahdo, 275 waay kuwa lasoo doorta golaha shacabka. Kulligood hadda waxay ku degaamaysan yihiin heer gobol, soo maa? Heer gobol ay ku degaamaysan yihiin. Ma u dhaqaajin karnaa heer degmo? Ma geen karnaa? Marka kuwa aad sheegayso oo la leeyahay, maxaa la dhahaa, kuwa aad leedahay magaciisii lama.
Lama tegi karo, lagama codayn karo, gacantooda kuma jiro, dowladda aad leedahay ay gacanta ku jiraan leedahay.
Al-Shabaab deegaanadii gacanta ku hayeen.
Meesha u dhowaa la geynaa, degmada u dhow. Kasoo qaad Barsembe Waajid, haddii kuraas oo saddex afar kursi uu leeyahay, Xuduraa la geyn karaa oo magaciisa haddaan laga codayn karin, Xuduraa la geynaa oo u dhow oo aan isku dabeecad ay yihiin. Waxaa ku meel gaar ahaan, laakiin magaca waxay wadataa afartaas degmo, waxaa iskale degmo hiblaayo. Marka degmo degmada u dhow oo la dabeecad ayaa loo dhaweynaya, la geynaya, mushkilad maaha. Laakiin waxaa weeyaan one man one vote ma dhihi kartid.
Maxaan ku magacaabaynaa noocaas?
Waa in la khalaawadeeyo waay walaal, waa tan kuu sheegay, maskaxshiilay fata. Maxaa weeye meeshii aan dhigno markaasay magac yeelanaysa. Annaga markii aan ogaanay in saas la yeeli karo unbaan doorasho dadban u bixinay oo erga ah. Hadda degmada dhan baa voota codaynaysa miya? Degmada dhan miyaa codaynaysa? Mise ergaa loo bixinaa? Mise ergadaa la kordhinaa? See la yeelaa? Sida annaka labadii meel aan ka raacnay waxay ahayd tirada codbixiyaasha iyo tirada digaameyn degmooyinka ayaan kor u qaadnay.
Waayahay, Somaliland 91-kii 18-kii May waxay ku dhawaaqday inay tahay jamhuuriyad iskeed isu magacaawday ka goda Soomaaliya. Isla 16-kii doorashadii dadbaneed kuraas lagu matalayay Somaliland Xamar lagu qabtay oo lama dhihin Hargeysa laga soo doortay iyo Gabiley. Hadda maxaa laga sameynaya is leedahay wan iyadoo weli erbixintaan ah qof iyo cod?
Weligaa marna ha iloobin horta Xamar inay tahay Jamhuuriyadda Soomaalida koowaad meesha ka dhalatay inta waa. Waxayna habar hooyo u tahay waxaa weeye shanta Soomaaliyeed. Marka annaka ma fiirinayna hadda juqraafi ahaan mushcarifi, waxaan fiirinaynaa bulshada Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed ay ka kooban tahay ma ku dhan yihiin baarlamaanka mise maya.
See Somaliland doorashadan qayb uga noqon kartaa?
Waxay ku noqon kartaa in loo sheegaan qabaa. Ani Maxamed haddaad i weydiiso, haddaan madaxweynaha maanta ahaan lahaa, warqadaan u qori lahaa, waxaan leeyahay qaybta intaasaad leedihiin ama soo magacaaba ama si soo dhaha. Markay soo diidaan waxaan tabti aniga aan marin karaa u marin lahaa. Laakiin bal chance ma la siiyey marna, mana dhihi idinka soo magacaaba, ma la siinin. Bal ha lagu tijaabiyo, warqad ha loo qoro la yidhaahdo 61 kursiyaa ku leedihiin meesha, koob iyo kursigiina soo magacaaba ama barlamaaniin ha soo doortaan ama soo xula, saa ku keenaysaan ku keena, ama ha diidaan ama ha ka aamusaan
In sidaas lagu tijaabiya aaminsan tahay.
ama ha ogolaadaan. Ama waxaa waye maxaan raadinaynaa annaga? Soomaniina hooyadii Soomaaliya Soomaa waxaan raadinaynaa bulshadeena oo dhan. Soomaha baarlamaanka inay ku mid ahaadaan wax oo dhan oo bulsho.
Way wada hadalladii Somaliland iyo xukuumaddu u hakadeen?
Ani ay weydiintaas dadkii ay weydiiyeen, aniga diyaar aan ahay beri subaxii marka la furo aqalkaasi oo weligeed aan la kala goynin, laakiin ciddii kala goysay sheeka dhigo taa aniga iguma habboona.
Way tal ahaan, laakiin waxaad qabtaa in fursad la siiyo oo la yidhaahdo.
Marna lagama joogsan karo, marna in martaa laga fogaado maaha. Soomaaliya waa isu baahan tahay, ma kala maaranto. Jabuuti maxay inta dalkeena ugu dhimanaysaa? Walaaltinimo waa.
Waayahay, baarlamanka 10aad ee aad wax ka soo dhistay adigu, guddoomiye baarlamaanna aad ka soo noqotay, waqtiga u haray aad buu u yaryahay marka la eego. Imise biloodaan ku qiyaasi karnaa waqtiga ay haystaan oo shaqo iyo shaqooyinka yaalla iswaafajintooda ma ku guuleysan karaan?
Baarlamaanka hadda wuxuu ku jiraa dabayaaqadii oo kalfadhigii lixaad. December, January waa dhammaanaysaa. Kan horta waxaad ku xisaabtami kartaa ma haddii sharcigan oo haddii alla kuu roon yahay hadda dibeedkiisa socda labada aqalba ay ku dhammeeyaan ilaa Janaayo, nasiib weyn aa leeyahay, guulaa la joogaa. Waxa ku haray waxaa waaye kalfadhiga toddobaad oo 4 bilood ah. Kalfadhiga sideedaad kuma xisaabtami kartid, laakiin waa la ciriirin karaa. Bisha koowaad hala shaqeeyaa la yidhaahdo. Markaa 3 bilood unbaa ka dhaxarsanaanayso doorashadii. Isku gee waxaa wad haysataa waa 5 bilood oo shaqo ayaa baarlamaanka dhanba u harsan, hadduusan ka amaahanin laba labada bilood oo afarta bilood oo fasax la galayo, inuusan bilbil hadduu ka amaahdo markaa 7 bilood uu helaa oo shaqo ah.
Xildhibaan ka tirsan baarlamanka oo mar ka hadlaya doodan sharciga doorashooyinka wuxuu yidhi waqti kororsi waa lama huraan, doorasho qof iyo codna ma dhacayso. Arrintaas maxay ka dhigan tahay?
Eeg, laba erey dadka inay u kala saarnaadaan waa. Yani doorashada markii oo 2016-kii dadka ergada ay wax dooranayeen, anay xildhibaan keliya iima dooranin.
Waxay ii doorteen xildhibaan inaan u ahaado muddo 4 sano. Sida dastuurku u qabo, dadka codaynaya waa yaqiineen muddada 4 sano tahay. Taa micneheedu waxaa waaye, marka la codaynayo candidateska ama musharaxiinta iyo codbixiyayaasha, waa qandaraas, heshiis ay wada galayaan, waa caqd. Caqdiga ay galayaan waxaa waaye: xildhibaanaan kaa dhignay, ku dooranay inaad nagu matasho golahaasi muddo 4 sano ah. Marka xildhibaankii musharaxa ahaa markii la dooranayo caqdigaas soo galay, keligiis ma ka bixi karaa, mise aniga inuu iisoo noqdo waay shacbi ahaan? Keligiis ma ka bixi karo. Saas waaye marka conceptiga oo diideysa in maarata la kordhiyo oo kordhisto, 2 sanaan ku darsaday, 5 sanaan ku darsaday, conceptigaasaa diidaya. Waxaa waaye caqdi aad la gashay shacbigii oo ah 4 sano, keligaaga kama bixi kartid oo kama dhigan kartid 10 ama afar ama lix kama dhigi kartid. Horta waa concept, waa midkaas. Midna waa mid lagu ilaalinayo, kororsiino ma aha, waxaa weeya mid lagu ilaalinayo inuu firaaq dhaco, yani barlamaan la'aan inuu marna noqonin. Maalinta kan uu dhammaanayo, yani 30 beri ka hor inay doorashada dhammaato, bil la siiyo wixii sulax la sameynayo. Maalinta uu marata Barisembi 27-kii buu ahaa kan la dhaariyey, 26-ka waa in kan la dhaariyaa, kan cusub. Marka waxaa way xiriirta waay. Waxa saas loo yeelay waxaa waye barlamaan la'aan yuusan dhicin. Hadday dhici weydo oo taraarax u yimaado xoogaa yar oo durugsan, 4 bilood oo kale nagu darsantay, waa jiraa barlamaankii.
4-tii bilood camal.
Haddii loo baahdo, emergency ay dhacdo, waa loo yeeraa.
Waya, taraaraxaas waktigaasi inta in la eg baa laisla qeexay? Ma 6 bilood, ma sanad, ma muxuu noqon karaa?
Qiyaas haddii la sameeyo, haddaa qiyaas la sameeyo, haddii aafa ay dhacdo ima soo ogolyahay dastuurka? Aafa hadday dhacdo wuxuu ogolyahay 3 bilood. Dagaal baa dhacay masalan, wuxuu leeyahay 3 bilood baa hala qaato. Dastuurada qaarkood maba qabaanba in dagaalka loo joojiyo.
Sabab?
Dada qabo hadda Kenya oo kale for example, waxaa waye dagaal markaas socda unbaa loo joojin karaa, laakiin waxaa kan aafooyin dhex martaa looma joojin kari ku dhahay. Dadna waxay ku qortaan bersempio dowladoo kale oo iska tacbaanka ah, waxay ku leeyihiin 5 sanaa la kordhin karaa. Sierra Leone oo kale ka soo qaad, wuxuu ku leeyahay 5 sana lagu daraa haddii madaxweynaha uu arko in marta ay necessary tahay, madaxweynaha ay siinayaan hortooda. Yani waa iska dictatorial waay waxaas oo kale. Waqta la diidaya waa midaas. Axdi baana koryaala, caqdi baan galnay, 4 sano waa 4 sano waa ahaanaysa, waa mid. Haddii ay dhici weyso, dadban suubi, wax kala samee, doorasho keeno. Laakiin at the same time gacanta kale waxaad ka fiirisaa, ilaalisaa baarlamaanka in dalka inuusan ku dhicin barlamaan la'aan. Haddii barlamaan la'aan dhacdo, maxaa imaanaya? Yaa wadaya meesha? Waayo madaxweynaha waxaa lagu doortay doorasho dadban ee shacbiga lagu doortay. Doorasho dadban maxay tahay? Awooddii oo shacbiga waxaa haysta baarlamaanka, baarlamaankii wakiiladiis ayaa doortay. Waqti fiiri ninka, Allah yarxamuhum, dadka markaa joogay duruufihii dhan way haysteen.
Haddana
Iyadoo doorashadii marta waxaa doorashadii loo diyaarinayo lagu jiro ayaa ay soo galeen.
Ethiopian.
Itoobiyana soo gashay 64-kii dagaalka dhacay. Waa la tashaday, extensiona laga hadlay, maya la yidhi. Waxaan u dhaafaynaa presidents aan u dhaafaynaa dadka naga dambeeya. Annakaana lagu jeedaa, gacanna waa ku dagaalamaynaa, gacanna waa ka codaynaa. Cod speechkiisa ku jirtay uu u jeedinayay shacbiga iyo baarlamaanka. Duqoyda waxaan kordhinayna ma jirto, ansaan ku heshin, waa ku heshin, baarlamaankan waa codeeyay.
Marka sinaba looma filan karo ififaalo ah in sanad lagu kordhiyo baarlamaanka.
Maya, kordhisasho oo iska waa kordhisaday ah maya inay jirto. Haddiiba ay kordhiso ay imaanayso, horta 3 bilood aan ku siinaa dadku haddaad keeni karto. Haddaad keeni weyso, talada igu soo celi, anaa go'aan gaaraya. See marka waxaan rabnaa imisay ku suurtoobi kartaa, waa in roadmap la dhigaa.
Talada aad siin lahayd baarlamaanka tobanaad, adigoo xildhibaan ah, guddoomiyihii baarlamaankii sagaalaad, kii tobanaadna qayb ka mid ah soo qabta, waa maxay, guddoomiye?
Ani dardaarteeda waxay tahay horta xildhibaanada meesha hadda jooga waa fiican yihiin, waana tababarteen, hadda wayna fahmeen xildhibaannimada iyo xilka culeyskiisa uu leeyahay, way dareemeen. Dardaartayda waxa weeyaan baarlamaankaasi yuusan burburin, yuusan burburin. Waxaa waaye si kastay u dhaqmaan, si kasta si walba ay u dhaqmaan, waxaa waaye waxaa lagu sifaynayaa shacbiga Soomaaliya siduu u dhaqmi lahaa. Marka iyadoo magaciisii la ilaalinayo midnimadiisa hala ilaasho, jiritaankiisna hala ilaasho.
Yuusan idinku dhicin waa baan kordhinaynaa sheeko ma aha. Jiritaankiisa vacuum inay ka ilaaliyaan, isla mar ahaantiina ay doorashada riixaan ay in la doorto. Ayadoo doorasho lagu jiro dhib ma lahayd, mogtahay, labada bilood, saddexda bilood doorasho lagu jiro dheeraysi ma aha. Waa ilaalin la ilaalinayo baarlamaanka jiritaankiisa. Markaas waxaa waaye markii kororsi waay ma aha kororsi, waxaa waaye ilaalin in laga ilaasho. Anigu waxaan ka ilaalinaa waxaa weeyaan in maarata qof ahaantooda maarata xildhibaan kasba shakhsiyadiisa inuu dhowro. Waayo dhowrista uu dhowray waxaa integritygiisa ku jira, bedqabkiisana wuxuu sharaf u yeelayaa baarlamaanka laftigiisa guud ahaantiisa. Jiritaankiisa hala ilaasho, fursadna yaan la siinin maarata fursad yaan la siinin inuu meesha firaaq dhaco, doorashana ha lagu dadaalo inay dhacdo.
Waayahay, sanadkii 2017-kii muuqaal dardaaran ah oo aada u jeedaysay guddiga doorashooyinka oo aada saameyn u lahaa ayaa dib loo xasuustay 2019-ka, weliba haddoo gabagaba ah. Waxaad ka digaysay oo baarlamaanka, waa guddiga doorashooyinka madaxa bannaan, aad ku tiri: "War heerdhe, haddaadan dalkaanan ka dhaqan gelin karin doorasho qof iyo cod ah, fadlan go'aanka hadda ii sheega, baarlamaankan ku laabanaya, waan u sheegayaa arrintaas." Maalintaasi maxaa kuu muuqanaya? Kow, tan labaad, ma laga faa'iidaysta aragtidaasi oo daraska ahayd?
Waa laga gaabshay taasi. Waa yani markaas dadkay waxa ay waa jirtay qoraal aan u qoray markaa speechkaas ka bacdi, ayaga iyo UN kan la hadlayay, labada waa isla joogeen markaas. Markii hadda maalin dhaweed ay iisoo direen, waa iska ilowsanaa, laakiin maray soo warwareejinayeen, maxaa la folbook ay ku sheegayeen ayaan arkay. Waxaan xasuustaa inaan warqad u qoray oo sagaal su'aal aan weydiiyey oo mid walba kaama haysaan, kaama haysaan, kaama haysaan. Marka strategic baa sagaalkaas su'aal ay ka jawaabayeen baa strategic plan uga soo baxay, barlamaankay keeneen. Marka strategic planka ay sameeyeen hadda haddaad dib u fiiriso, yaa waxaa weeyaan wax ka suurto waay male. Waxaa ii muuqatay in marata haddii hadda la isla soo gaaro inay galabgalab noqonayso, waa la isku farfiiqayo. Hebel ninkaan gardaran, ha baarlamaanka wuxuu rabaa inuu dheeraysto, maya maya, madaxweynaha saas raba, maya, ra'iisul wasaaraha saas raba, maya, axsaabta saas raba, dad mucaaradka saas raba, ad fartaa la isku fiiqfiiqayo. Laakiin haddii 17-kii la bilaabo, waa la bilaabay, laakiin markii ma shaqaynin, ma soconin. Markaas fursadaa loo heli lahaa, iyadoo la miir qabo ayaa la dejin lahaa. Hadda annaga kulli yani kulli xildhibaan waa walwalsan yahay, saad u malaynayo. Madaxweyne waa walwalsan yahay, see ku soo noqonaysa le xukuuma intee ku dambeynaysa ay leedahay. Maxaa la dhahay, kuwa gobollada waxay leeyihiin goorme wax laidin kastee wax u dhici doonaan. Marka kulli dad walwal ku jira leeyahay, haddana sharci suubi.
Daraskaas lagama faa'iidaysan marka si
Ma laga faa'iidaysanin, goorteedana maaha. Laakiin hadda waxaa waaye dabaqabashay leedahay. Dabaqabashada ay leedahay waxaa waaye sharcigaana in la gudbiyo, hadduusan suurtagalayna by June sanadka oo soo socda ugu dambeyn in la ogaado waa la qaban karaa, lama qaban karo, go'aan laga gaaro wixii la samayn lahaa intuusan baarlamaanka dhammaan. Lixdaas bilood maxaa la qaban karaa gudaheed? Waxaa dhan la iska dhaafo. Marka horitabinta oo horitabinta leh, yani horitabin keliya ma horitabinta, priority of the priority inaad ka soo raacdo afar shanta qof waxyaabood oo la qaban karo degdegaas ah oo codayn iyo wax ka soo saari karta.
Gudoomiye baarlamaanad ahayd sagaalaad horey, Qaramada Midoobey waxay kaa codsatay tababarkii arrimaha dastuurka inaad ka caawiso Soomaaliya. Go'aankii kugu adkaa ama maalintii ay kugu adkeyd shaqada baarlamaanka ma nala wadaagi kartaa?
Shaqada baarlamaanka ma guddoonka maalinta igu darneed, wallah ma hilmaamayo. Waxay igu darneed maalintii la dooranayay madaxweynaha sideedaad. Waxay ahayd Agosto aan malaynaa, ha September, Agosto ay ahayd. Agosto 11-keed mi ama sideedeed, meel sideed Agosto ma ahayd, ama maalintii la dooranayay Xasan Sheekh ayay ahayd. Waxaa ii kulmay intaan doorashadii madaxweynaha kulli waa diyaariyey, wax dhan waa ii diyaarsan yihiin, hataa qodobo kale oo 36 qodob oo gooni ah oo qarsoodi ah waa ii diyaarsanaayeen, oo sida loo maamulayo haddii madaxweynayaashu isbedelayaan iyo waxyaabaa iigu darnaa waxaa ay ahayd. Marka mashkiladda taalla waxay ahayd, waxaa meesha jiray dhowr iyo 20 miya qofood oo zaa'id ah oo la yidhi dagaal oogayaal waaye, oo dacwadooda la soo gudbiyey, baarlamaanka la taalo, dad doorasho eegan waxay rabaan doorasho inay ka qayb galaan. Dadka musharaxiintana qaarkood waxay rabaan inay soo galaan, qaarkood waa diidan yihiin. United Nation dhinac kale uu pressure iga saarayaayo, kadeed igu hayaa oo leeyahay waa inaad ka saartaa kuwaan adnaga soo gelin.
UN-ka waxay leeyihiin ka saar. Guddigii oo wax soo kaa xulay waxay leeyihiin ha laga saaro. Musharaxiinta qaar ka mid ah waxay leeyihiin ha la soo geliyo, qaar waxay leeyihiin soo dhowaan. Doorashadii isla maalintii madaxweynaha la dooran lahaa waay. Isla maalintaas waa inaan go'aan ka gaaraa. Marka xaraj bay ahayd igu darnaa. UN-ka markii ugu dambeysay adigu si aan isaga reebo waxaan kari waayey waa maxaa la dhahay, way soo taagan yihiin oy leeyihiin markaas ilkay lahaayeen UN-ka dadkan oo beesha maxaa la dhahay, beesha caalamka ilka xoog bay lahaayeen oo Soomaaliya inay u talinayeen ay u ekeed oo maxamiyad camal ay ula dhaqmayeen. Hal markii dambe waa fikiray, waxaan iri nimankan Soomaaliyeed oo mashaakil soo sameeyey oo haddii aad banaanka u tuurto balaayadii laga soo baxay armay ku noqdaan. Marka aniga keligay waa khalaawday, waxaa tiri inay banaanka jiraan iyo inaan gudaha keeno, labada kee ku ro. Waa fakeray, pressurekood dhan intaa iska iloobay, waxaan go'aansaday inaan gudaha soo geliyo. Aniga keligay go'aanaan gaaray gudaha inaan soo geliyo, laakiin sida aan ku soo gelinayn ay noqoto inaan cod u qaado. Cid uma sheegin. Pressureka ilaa 4 saac subaxii waa laygu hayay oo 5 saacna waxaa la galaa doorashadii oo madaxweynaha. Iskoola booliisa laygu haystaa, marba qolaa la iga yeerana, qoladaas waxay ii yeeranaysa United Nation, qolo kale ku yeeranaysa, la fadhiisanaysaa. Markii dambe waxay yidhaahdeen waa tana warqadahan aad geynaysaa ku UN-ka yaa codeynaad gelinaysaa, haddaa codaynayso qarsoodiya ka dhigaysa. Ani markaan idhi waa la codayna, marka mid baan la kaftamaya, waxaan ku idhi maxaa jira aad ugu adkaysanaysaa buu yidhi inay soo galaan. Maxaa hadday gudaha soo galaan, hadday kaadi qabato bannaankay u baxayaan, waa bannaanka ku soo kaadinayaan, laakiin hadday bannaanka joogaan kaadi hadday qabato gudaha iisoo galaan way igu kaadinayaan. Taa kaftan ayadu si kaa waxa u sheegaan kasi waaya bannaanka inay u kaashanaan rabaa, laakiin gudaha waa ku kontrooli karaayo, laakiin bannaanka hadday joogaan qori
Nidaam iyo bulshada.
Nidaam haddii soo geliso waxaa waaye waa Marka taas maalintaas ay igu darnay.
La xukumi karaa.
Marka adigu alxamdulilah tii qarsoodigaan meel iska dhigay, guddigan sii bal akhriya, riboortkii akhriyeen, yaa wax ka qaban baan idhi. Xildhibaano badan waa dhuunteen, ma codeyn, banaanka u baxeen, qaar kaari gacantaay taageen. Waxaa la keenaya meesha waxay igu xareysnaayeen VIP da aeroboort. Bas telefoona u dir, waxaan soo bixiyay, hala keen, waa la dhaariyay. Kabacdi waxaan bilaabay doorashadii madaxweynaha bilaabay. Maalintaas ay igu dhib badnayd. Waxaan kale oo maarata mooshinada la keenayay iyo mashaakil buuqa igu sameynayeen, maray qolaba calankeeda igu qaadayeen iyo kulligood waxaasoo dhan waxba ima ahayn. Laakiin maalintaas yani saddex geesood aa lagugu buufinaya. Waxaa la yidhaha ummadda, ummad markaad hogaaminayso waxaa la yidhaha ama waa loo guuraa ama waa loo goleeyaa. Xaajaadka qaarkood maxaa ka qabteena la yidhaha, waa loo goleynaa. Mararka qaarkood waxaa waaye inaysan ku heshinayna ogtay soo ma adaa guuraya, waxaa la yidhaha halkaa jooga daaqa hala keeno xoolaha. Marka waa u guuray tan, uma aanan golayn, uma aanan golayn. Waxaa waa tawakalay, waa fakeray, waxaas idhi gudahay ku fiican yihiin aad ku kontrolsho, ilaa waa xildhibaan. Markaas waxaad ku qaban kartaa qodob hiblaa ku haya kana banaan nin joog maxaa qodobka uu ka sheegay, banduuq weyn uu ku soo qaadana.
Bini aadamka waa waxaa la yidhahda waa naaqis, insaanka cajalo iyo qaladu ka abuuran yahay. Qaladaadka aad gashay haddayba jiraan, bini aadam ayaa leeyahay. Maxaa is leedahay kow iyo labo qalad aan galay ayuu ahaa oo cashar aan ka bartay?
Casharo maxaa waaye, noloshaadna casharaad baranaysaa. Oo kuwa siyaasadda maa sheegaya? Kuwa siyaasadda waxyaabaha igu darnaa waxay ahayd markii oo burburkii intuusan gaarin, intuusan dhicin, dowladdii kacaanka 89-kii iyo 88-dii waxbaan qaban karnay, waxbaan weysiiyey, waxbaan ka gaari karnay. Waa yani dhowr biloodan waxaan ka dhuminay, la daahnay dastuurkii la sameynayay, iyadoo markaasna noo heelanaa oo dowladda oo banaanka ka imaanaya wax la siin lahaayeen. Marka haddaan 89-kii wax dhan dhammayn lahayn, yani 89 intaan la soo gaaray, 88, 89 awaa'ilkeeda, haddii wax aan dhammayn clearance aan samayn lahayn, waa la ciiman lahaa.
Lusa qaran shakhsiyan Qalad is leedahay qaladkaasaa iga dhacay intaan siyaasadda ku jira, welina waad ku jirtaa?
Waaba ku jiri de, waxaa dadka oo dadka wadaya oo la daahayaan ka mid ahay. Sagaal qofoodaa ahayn, waa la daahan.
Marka sidaas
Taas marka kama yani gooni ahaan isagama saari karo, waxbaan ka samayn karnay, laakiin waxay nala jiitantay, waxay nala tagtay Oktoobar 90-kii. Oktoobar 90-kii maxaad ka gaaraysaa? 30-kiina waa 31 ama 30-kii Decemberna waa qaraxa dhacay.
Guddoonkii baarlamaanka hadda waad ka nasanaysaa. Maxaa dareentay markii xilka guddoonka baarlamaanka aad ka soo baxdo, xildhibaan caadi noqoto?
Wallaahi malayn kari martid, Aweeso, runtaan kuu sheegaa. Markaan meesha xilka hayay isma ogeyn, laakiin maalintii Arbacay ahayd oo aan baarlamaanka intaan tegay aan idhi xilkii waa wareejiyey oo aan idhi waxaad ii dhiibateen waa kana, waa idin soo celiyey idinkoo wada fadhiyay, salaamu calaykum aan idhi. Habeenkii hurdada aan seexday ma u malayn kartid, ma filayninba in markaa culays isaaray, ma malaynayn. Waxaa aad waxa isoo gaalay, maxaa lahaa, fudeed iyo wax akhriskii dambe aan rabay aan galay, waa fursadaan u helin akhriyo. Marka habeenii maalin la shaqeynaya, xagga saacad ma jirto, 9 saac habeenimo waa soo soconaysa. Yani kabaha waxaan iska sii tii subaxii aan gashto, habeenkii 7 saac 8 saacad siibaysaa. Markaasaad fursad xoogaa helaysa qoraal labadoo saac inaad wax qorto oo diyaariso. Inta kale waa lagu daba joogaa, xildhibaano isdaba maraya, si wada tashiyaa jiro ama madaxweyne wada fadhisaan, waa mashkalo waay, saacado ma leh. So marka aan kuleeyahay Maraykankaa fudud, waxaa institutional ayaa shaqeeya halka institutionadii baan dhisnay.
Waa tahay daawadayaal, halkaa aynuu joogo waraysiga dheer ah oo aan la yeelanay guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Soomaaliya, Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, oo aqoon dheer u leh shuruucda dalkan. Waxaa inoo soo socda qaybo kale oo aad dhowaan daawan doontaan haddii Aaba yidhaahdo.